Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ku taagan lug dagaal, Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku wargeliyey beesha Arab inay doorashada galaan haddaanay buur haysan, axad isa soo taagay in la guryo dhigay, dabsi nihaaba ah oo isqabtay inta ka dhehla xaguuga iyo cagararan, beeshii Sacad Yoonis oo xaalkoodu noqday haambaro libaax bay soo wadaa, idoorkii ka ceelhayay Minnesota oo isla oogsaday, Xasan Sheekh oo danaakila wax ugu qabatay ceelkaas mara, camaaryar ay baaniyaalla ah oo ku soo maqan duleedada Puntland, dadkii qoomuhu ka soo gaadheen weerarkii dooranimolihii SYL oo loo dhigay Beja iyo Turkiga iyo weliba Maraykanka oo looga jadeer waxay wixii Nayjar ura. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wargelin muhiima: xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynaysaa ka cumraysiga walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda iyo eheladooda, kuwa aan awoodin caafimaad ahaan iyo da ahaan ama kuwa geeriyooday. Waxay kuu samaynayaan sanadkan qiimo dhibis ballaadhan una kala jaban sida diiwaangelinta loogu kala horreeyo. Haddii aad doonayso in looga cumreeyo waalidiinta, kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay la arkayay dab ka kacaya dhulka loo yaqaano Bannaano, halkaasoo la dheehanayay iyada oo lala dagaalamayo sidii loo bacalaalin lahaa dabka majaasi ka holcaayey. Dad laga waraystay waxaa keenay ama soo handaabiyey dabkan isdabajoogga ee goobtaasi ka hulaaqayay ayaa tilmaamay in dhulku noqday sidii guyaashii 1970aadkii. Waxay tilmaameen dad waayo aragahi inay gu iyo dayr isdabajooga ka haageen, taasina ay keentay in baadka iyo cawska baxay ee dureemada leh, ee maadha leh, ee garagarada leh, ee saddexada leh, ee ayaxmakaraha leh, ee jebi ookaha leh, ee maxaasugaaga leh, duurka leh, ee biraha leh, ee geedmidhoodka leh, ee jufka leh ay keeneen inay kiciyaan holac, belbel iyo wixii la mida. Dhinaca kale, waxaa isagana maanta la dheehanayay dabka oo maaraya deegaanada cagararan leh ee madheer qalalka leh ee laamo qayle weyne leh ee Jaamac Qabar halkaa ka gashan ee deegaanka Nasiyo agaheeda. Dabkan ayaa isagana la garanaynin waxaa soo duduucay, hase ahaatee waxaa la sheegayaa inuu dabkaasi xidhiir la leeyahay kuwii hore ee aafeeyey deegaanada ballaadhan. Wararka ayaa sheegaya in dabkaasi loo gurmaday oo hareeraha laga dhigay oo tartarada laga raacay oo booyadu isdhaafeen oo baraagaha laga dhanuunsaday wixii ku jiray oo ceelasha lasoo dawliyey oo aaggaa biyodhig laga sameeyey oo ay meelaha qaarkood cadcadeeyeen. Dabkan ayaa markii ugu dambaysay dhinacyada laga yaacayay, tiyo ay dad war ugu wardambaysay kiyo isaguna baallaha ugu siqaya oo goodiyada ugu fidaya. Dabkan ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan dabaylaha jiilaashinka loo yaqaano, kuwaasoo haatan ka dhacaya guud ahaanba carreedagoo idil, iyagoo ka soo kacaya badda cas iyo badweynta Hindiya. Wixii warar ah ee dabkaasi ka soo kordhana waxaannu idinkula soo codsiin doonaa wararkayaga dambe haddii Eebba yidhaahdo. Isaguna nin isa soo taagay meel dhiro hoostooda islamarkaana ku taalla ceelka Xamar ayaa sheegay in goobtii lagu jabay ee doololablihii SYL lagaga bililiqaystay qalab iyo alaab uu ku sheegay in hilaadoodu gaadhayso 5000 oo waraaqaha Maraykaana. Wuxuu ninkaasi tibaaxay in qolkiisii la jabsaday oo ay dowdabiyeen ciidamada dowladdu. Wuxuu sheegay in laga qaatay laba dhegood oo reer gool ah, laba waysaaq oo 21 ah, silis cunaabi ah, gacmogeli sindiye ah, gadhxiir 2000 ah, kaatun kun ah, dirac baacweyne ah, googaradiga siib ah, kaba qaraafiic ah, toob wiil ah, cadar istanbuuli ah, saacad westar ah, garbasaar sheelsheel ah, malqabad jeerjeer ah iyo weliba gambadha xuliya. Wuxuu sheegay inuu u siday minyaro haddeer aroos u ahayd. Wuxuu sheegay inaanay minyaradaasi ka yeeli doonin alaabtii waa la mahoobiyey, hase ahaatee ay u tuhmayso inaanu geeyey islaantii weynayd. Ninkan ayaa weydiiyey doorarmalaha SYL waxaa helay alaabtiisii, waxaanay u sheegeen in alaabtiisii iyo dhammaanba doorarmalihii SYL ay la wareegeen ciidamada magaca dugaagala ee Haramcad. Maamulka doorarmalihii dhowaan lagu dhugtamay ee SYL ayaa tibaaxay inaanay garanaynin meel allaale iyo meel ay u raacaan alaabtaasi. Waxay bitiyeen inaanay cid kale gudaha u gelin hoteelkaasi markii ay balaayadu dhammaatay, balse ay doorarmalaha uruusheen keliya ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasna ay cidi ugu dhoweyn waxaanuu sheeganayo ninkani. Ninkan oo isaguna af labadii yeedhay ayaa sheegay in dowladdu meel ugu sheegto wixiisii ama ay qanciso gabadhii uu alaabtan u siday. Wuxuu sheegay inuu haatan xadhka yar iskaga hayo inuu guud ahaanba dalka dib uga faagto, islamarkaana uu iskaga noqdo sida tan iyo meeluhu ka soo hankagaaray. Ninkan ayaa sheegtay inuu yahay nin aqoon-yahana. Wuxuu tilmaamay inaanay u muuqanayn wixii meesha ka dhacay iyo dadkii majaasi lagu gabanwaray iyo weliba balaayadii goobtaasi ka adu dhibtay, balse uu keliya doonayo alaabtii majaasi u taalay iyo in la kala maareeyo labadiisa dumar ee uu qabe.
Wuxuu tibaaxay inay sidani ku burburayaan labadiisii qoys, islamarkaana ay dubrhawd kala xulayaan labadiisii afo ee u dhaxay. Dhammaan baabahda ku xidhan Taar TV waxaa laga duraamanayaa inay warka labaad kala socdaan Taar Media TV, idinkoo welibana waajibkiina ka gudanaya haddii Eebba idiin sama ogol yahay. Iyana waxaa maanta ka dhacay madasha saraakiisha cawsato ee ciidamada qalabka sida ee Somalilan shir ballaaran oo lagaga hadlayay nabadgelyada, deganaanshaha, xasiloonida iyo kala dambaynta Somalilan. Shirkaasi ayaa laga soo saaray qodobo kooban oo ku abbaaran magaalada Hargeysa iyo sidii loo sugi lahaa wixii dan iyo heele la moodo. Ciidamada nabadgelyada ceelka Hargeysa ayaa la faray inay gacmo birac ku qabtaan guud ahaanba nabadgelyada ceelka Hargeysa. Waxaa loo soo jeediyey inay daba galaan oo daba guraan oo daba jabacsadaan oo daba habgaalaan oo daba jebiyaan oo raadkooda ku jiibsadaan gebi ahaanba cid kasta oo laga qaado tuun iyo bidaal ama la garan waayo. Waxaa lagu wargeliyey ama laga duraantay inay kabtooda xanan geliyaan duulka amaamud ayaa qas iyo qaasaawasare la geliyo deegaamada kale ologa ee Somalilan, gaar ahaana magaala madaxda dalka. Waxay tibaaxeen guddida nabadgelyada qaranka oo uu budhka u tuurayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed in la galo gaadh hore iyo heegan dambe, isla jeerkaasna la isu taago dhowrista iyo tayeynta nabadda, gaar ahaana inta lagu jiro bisha Soonqaad ilaa laga gaadhayo bisha Soonfureed ama dharaarta ciideed. Sidoo kale waxaa la faray duulka bilaysta yidhi inay isu taagaan ka hortegista halisaha loogu toogahayo in lagu halgaado dharaarta 18-ka Mey oo ah caanamaalkii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo inagu soo fool leh, sidoo kalena haatan dalka laga amaamudayo ama laga itatabinayo. Tallaabadan ayaa ah mid kor loogu qaadayo nabadgelyada Somalilan, gaar ahaana xarunta looga arrimiyo Somalilan ee Hargeysa. Sidoo kale arrintan ayaa timi ka gadaal iyada oo ay dharaaro koobani haatan inaga xigaan xuska iyo weynaynta dharaartii ay madax banaanida qaadatay Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo ku beegan 18-ka bisha Meey ee fooda inagu soo haysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed iyo guddida nabadgelyada qaranka oo ay budhka u tuurayeen taliyayaasha ciidamada ilaalada xeebaha, socdaalka, ciidamada qalabka sida iyo weliba duulka bilays la yidhi oo ay weheliyaan ciidamada asluubta ama jeelasha ayaa bulshada reer Somalilan ka duraantay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada kale oo lagaah ee u darban wax ka qabashada arrimaha nabadgelyo darro ee Somalilan soo food saara. Sidoo kale dadweynaha reer Somalilan ayaa loogu baaqay inay si gaar ah ildheer ugu yeeshaan dharaaraha ciidda iyo weliba 18-ka Mey, kuwaasoo ay guddida nabadgelyada qaranku sheegeen inay yihiin maalmaha uu nacabka iyo weliba cadowga Somalilan si gaar ah isula gaabinayo inuu wax daran iyo wax daada iskala ayaansan Somalilan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Guddoomiyaha golaha u badan hargaha iyo saamaha Somalilan ee guurta la yidhi ayaa sheegay in la huluulanayo ama la gelayo, sidoo kale loo diyaargaroobayo ama loo kaankaansanayo doorashooyinkii isbarkanaa ee gugan dalka ka dhici lahaa. Wuxuu tilmaamay inay ururada siyaasaddu u cafaariigsadaan sidii ay u geli lahaayeen waxa la wado ama la weldaaminayo, sidoo kalena la weedhaaminayo ama la welwaalayo, sidoo kalena la weeteynayo ama la wiidaynayo. Guddoomiyaha golaha guurtida Somalilan ayaa ugu baaqay urur siyaasadeedka Horseed ee uu budhka u tuuro odayga magaciisa la yidhi Cabdilaahi Iimaan Darawal inuu la taa keeno ama uu galo, sidoo kalena uu sanka uga daloolo waxa ay dadku isla qaateen ama isla garteen, sidoo kalena isla guddoonsadeen. Guddoomiyaha ayaa tibaaxay inaanu garanaynin ama aanu ogeyn halka uu Cabdilaahi Iimaan Darawal wax ka eegay ama ay uga muuqatay, sidoo kalena isu damuuniyey ama uu isu caddaysay. Wuxuu sheegay in Cabdilaahi Iimaan Darawal uu ordaayo goodi, jirjir, taxtax, sanaagyo, sirsir iyo sasarada buuraha. Wuxuu ku wargeliyey Saleebaan Maxamuud Aadan xisbiga Waddan inay soo beddeshaan xubinta guddida doorashooyinka ugu jirta xisbigaasi ee ku noqotay guddidaasi saxalka, mariiqa, mooryaanta, mukakaalka, muutamuutaynta, malamalaynta, mooraduuga iyo mulbiska. Wuxuu tibaaxay in waagii baryaba aan hadal la wadi karaynin oo hawraari soconaynin oo aan hugun wax taraynin. Wuxuu soo jeediyey guddoomiyuhu in lasoo afjaro buuqa bulhaanka, hugufka iyo weliba harareemashada, isla jeerkaasna loo soo jeesto isku duubni, wax wadaqabsi, dhinac wada jeesi, furis rarid, geedigelid, sahan, horseed, ceelalyo, horin, hanaanin iyo wax la mid ah oo lagu dadargelinayo doorashooyinka la raadinayo in Somalilan guga looga dareero. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay ururada siyaasadda Somalilan iyo saddexdii xisbi ee dalka hore uga jiray ee Kulmiye, Cud iyo Waddan inaanay ragaadin horu socodka doorashooyinka isku lamaan ee dhowaan dalka looga tafaxaydan doono. Wuxuu ka duraantay cid kasta oo arrimaha doorashooyinka lugaha ku fidsadaan inay dhinacooda qabtaan oo ay simbiriirxashada iyo weliba suuldaarada u diidaan doorashooyinka ururada siyaasadda iyo talcabuudha madaxtooyada. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.